Taliska qaybta booliska ee gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay qaadkii ugu tirada badnaa iyo gaadhigii siday oo ah nooca loo yaqaano Land Cruiser oo ciidamada ammaanka degmada Xudun ee gobolka Sool ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana qaadkaasi lagu gubay afaafka hore ee taliska qaybta booliska ee gobolka Sool, iyadoo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska iyo maamulka degmada Xudun. Ugu horeyntiina maayarka degmada Xudun Faarax Cali Ibraahim ayaa ka warbixiyey qaadkan ay soo qabteen.
Halkan waxaanu keennay gaari kootarabaana oo qaadkii la joojiyey sida. Waxaa soo qabtay gaariga bileyska Xudun oo ku mahadsan. Haddeerna aanu leenahay halkii ka sii wada. Waxaanu keennay gobolka, taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo xaaladda nagala shaqaynayey. Waa ku guulaysanay. Haddeer waxaanu ka baxaynaa magaaladii oo waxaanu u baxaynaa deegaamadii, iyadoo aanu doonayno wax alla wixii kootarabaana dowladdu ay joojisay inaanu annana sida ugu fiican aanu uga shaqayno.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Axmed Saleebaan Gooni ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoona faahfaahin dheeriya ka bixiyey qaadkan iyo sidii loo soo qabtay.
Joognaa taliska qaybta booliska gobolka Sool. Halkan saaka oo ay Khamiis tahay 7dii bishii shanaad 2020-ka waxaa lagu gubayaa qaadkan hortiina yaalla oo tiradiisu dhan tahay 360 kiilo oo ciidanka amniga ee saldhigga booliska ee degmada Xudun uu gacanta ku soo dhigay loona soo dhaadhiciyey qaybta boolis, taliska qaybta booliska gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaan ammaan u dirayaa iyo bogaadin ciidanka saldhigga Xudun oo hawshaa ku guulaystay. Waxaan rajaynaynaa saldhigyada kale ee degmaduna howlgalkaa way ku jiraan iyana. Weynaha Laascaanoodna waxaan leeyahay ciidanka amnigana la shaqeeya, qaadkaana muddada la mamnuucay waa sida loo mamnuucay iska ilaaliya.
Dee saaka waxaynu gubaynaa qaadkii degmada Xudun ay soo qabteen ciidanka booliiska ee degmada Xudun oo u wato taliyaha saldhigga degmada Xudun. Hameen hore 8:30 ay soo qabteen, ilaa shalayna qaybta booliiska yiilay. Yaanu saaka isugu nimi madaxda heer degmo, heer gobolba isugu nimi inaanu gubno. Waa kaa horteenna yaallo, halkaasaa lagu gubayaa. Waxaa lagu qaadkaasi wuxuu dhan yahay 360 kiilo ayuu dhan yahay. Gaariga Leyla Calaawiga baa lagu soo qabtay. Maxaabiista lagu qabtay waa saddex qof weeye, saddex nin weeye. Iyagana maxkamaddaanu geynaynaa, gaarigana maxkamaddaanu geynaynaa, qaadkiina waa ta halkaa lagu gubay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe ayaa uga mahad celiyey ciidamada ammaanka ee gobolka Sool ciidanka culus ay ugu jiraan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo sugidda ammaanka.
Kulley maanta waa maalin weyn, waxaan isugu nimid inaynu qaadkii ugu badnaa ee Laascanood lagu soo qabtay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabteen inaan ku gubno. Qaadkaas oo aad aragtaan waxaa laga soo qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Taas waxay caddaynaysaa mintuulo ilaa heer degmo ilaa heer gobol inay toos activitygoodu ay ugu wada jiraan ciidanka booliisku. Dadweynaha ku nool gobolka Sool waxaan u dirayaa fariin, runtii horena waan ugu dirnay. Waxaan leeyahay war hantidiina ilaashada, qaadkaas waa la mamnuucay, maal iyo xoolaa idinkaga jira, gaadiidkiina waa lala wareegayaa, dadka lagu qabto waa la maxkamadaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa. Haddana maxaabiist saddexaa lagu soo qabtay iyo gaari Leyla Calaawiya, 360 kiilo jaada weeye. War maar hantidiina ilaashada oo maalkiina ilaashada oo ka daaya dhibaato ka daaya, oo intaa yaree maalmaha yaree hadhay ee ka hadhay xayiraadda iyo mamnuucidda, war u hoggaansama sharciga dowladda. Sharcigu nina ma yaqaano, qof walba wuu qabanaya. Marka runtii maalin walba ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolka Sool, hambalyaan u dirayaa, hambalyaan u dirayaa, hambalyaan u dirayaa shaqada ay qabteen ee qaranka u qabteen, hambalyaan u dirayaa runtii. Insha Allahu tacala wayna heli doonaan abaalkeeda.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.